Daawadayaal, halkani waa Daa'uus News. Waxaad kusoo dhawaataan xogihii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona murankii ka taagnaa doorashooyinka deegaanada maamul goboleedka Puntland, xogihii ugu dambeeyey ee laga helayo ciidamadii mucaaradka taabacsanaa ee hareeraha magaalada ku sugnaa oo hadda u muuqanaya kuwa markaasi arrintooda la qaboojiyey. Shir xasaasi ah oo Garowe xilligan uga soconaya mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka, isu soo dhowaansho ayaa jira. Xogtan ayaanu ku eegi doonaa isbeddelka dhacaya. Suuragal ma tahay 25-ka May, waa marka loo ballamay qabsoomidda doorashada, in Garowe iyo weliba deegaanada kale ee loogu talagalaba inay ka dhacaan doorashooyinka si nabad ah? Xogtan ayaanu ku eegi doonaa iyo waxaa laga filanayo shirka mucaaradka iyo muxaafidka xilligan Garowe uga soconaya. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo si aan horay ay xukuumadda uga hadal markaan uga hadlay doorashooyinka Puntland ay isku diyaarinayso. Beesha caalamkana waxay bogaadiyeen tallaabada Siciidani doorashooyinka ayay iyaguna taageereen. Xogtan ayaanu ku eegi doonaa si guud macluumaadka ku saabsan mucaaradkii halkii ay taagnaayeen iyo xilligan meesha ay taagan yihiin iyo ifafaalaha laga rajeynayo qabsamida doorashada iyo jahwareerkii amni ee ka jiray magaalada Garowe. Mar kale daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa sida wararka xilligan inaga soo gaaraya magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland ay sheegayaan, waxaa soconaya shir xasaasi u dhexeeya madaxtooyada mas-uuliyiin ka tirsan iyo weliba xubnaha mucaaradka qaarkood. Wadahadal dheer kadib, xukuumadda iyo siyaasiyiinta mucaaradka labaduba waxay aqbaleen waawaantii laga dhex waday si loo xaliyo xiisadii taagneed muddooyinkanba. Maamulka Puntland ayaa ballan qaaday in markaasi uu ka laabanayo waarankii soo qabashada ee siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ku jiraan Maxamuud Shido iyo Xasan Abgaal. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa mabda ahaan aqbalsan inay si nabdoon ku qabsoonto doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana ciidamadu iyaguna ay ka saaraan magaalada. Waxaana dabcan sida la xaqiijiyey kaalinta ugu muhiimsan waanwaantan qaatay Islaan Ciise Islaan Maxamed oo markaas isagu door weyn ka qaatay isu soo dhoweynta mucaaradka iyo muxaafidka. Waxaa xusid mudan inaysan weli fulin qodobadii lagu xalinayo xiisada taagan, waxaase markaasi lagu wadaa in ugu dambeyn lagu guuleysto howshaasi, iyadoona kulamada weli ay ka soconayaan magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland. Mucaaradka ayaa iyagu horay waxa ay markaas u muujinayeen diidmo xoogan, iyagoo markaasi xitaa jahwareer geliyey deegaanada Puntland. Madasha waxa ay horey u caddeysay inuusan jirin wax wadahadal ah oo ay xukuumadda Siciidani dalbatay inay kala hadasho madasha, iyadoo dhowr marna ay markaasi dabcan mucaaradku ay ku celceliyeen in la hakiyo doorashada socota oo la isugu yimaado wadatashi lagu jiheeyo mustaqbalka dhow ee siyaasadda Puntland. Qoraalkii ugu dambeeyey ee mucaaradku ay soo saareen waxay ku yidhaahdeen: madashu waxay caddeysay in aysan saameyn doonin waa dabcan aqbalka natiijo xisbiyo oo kasoo baxda doorashada golayaasha deegaanka Puntland, maadaama sida ay sheegeen aan markaasi laysku waafaqsaneyn. Waxay sheegeen in xukuumadda madaxweyne Deni garwadeenka uu ka yahay ay sabab u tahay khilaafka hareeya doorashada golayaasha deegaanka Puntland, maadaama bay yidhaahdeen ay dabcan dhegaha ka fureysteen talabixin kasta oo ay soo jeediyeen siyaasiyiinta mucaaradka. Mowqifkooda halkaas ayuu horay u taagnaa, waxaana jira markaasi qorshayaal ay wadeen mucaaradka oo xitaa qalqal amni ka abuuray magaalada Garowe, caasimada Puntland. Ciidamo taabacsanaa mucaaradka oo doonaya markaasi inay joojiyaan doorashada ayaa muddooyinkan basaldhigyo ku lahaa duleedka magaalada Garowe. Sanaadiiqda codbixinta degmooyin ka tirsan gobolka Nugaal ayaa sidoo kale ku xanibnaa Garowe kadib markii ciidamada taabacsan mucaaradku ay xireen jidadka ka baxaya magaaladaasi. Wararku sidoo kale waxay sheegayeen in markaas ay soconayeen dabcan dadaallo, ugu dambeyna dadaaladaas waxay keeneen in ciidamada markaasi dabcan laga qaado goobihii ay joogeen, sanaadiiqdiina waa laga gelbiyey Garowe. Laakiin weli war rasmi ah mucaaradka iyo weliba xukuumaddu ma aysan soo saarin oo ku aadan in heshiis ay wada gaareen. Gelinkii dambe ee maantana xeerlaalinta guud ee Puntland ayaa waxa ay markaasi dabcan ku dhawaaqday inay ka laabatay warqad soo xiris ah oo loo jaray siyaasiyiin ka mid ah mucaaradka. Warqad rasmi ah oo uu qoray xeerlaalyaha guud ee Puntland Axmed Taaraan ayuu ku caddeeyey inuu markaasi ka laabtay dacwadii soo xirista siyaasiyiinta kale ah Maxamuud Shido, Xasan Abgaal, Khadar Cabdiraxmaan Faroole iyo sidoo kale Maxamed Laysar. Waxaana markaasi dabcan ila wareeda lagu kalsoon yahay ay xaqiijineen in warqadda dacwadka lalaabashada siyaasiyiinta ay ka dambeysay kadib markii isfaham laga gaaray xiisadii la xiriirtay doorashooyinka qof iyo codka ah ee muddooyinkanba ka taagneyd magaalada Garowe, caasimada Puntland.
Dhinaca kalena, dowladda federaalk Soomaaliya wasiirkeeda arrimaha gudaha ayaa mar kale ka hadlay arrimaha doorashooyinka. Mar uu ka qaybgalaya shir Muqdisho ka dhacay ayuu Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in doorashooyinka Puntland ka dhacay ay yihiin kuwa iyagoo quseeya, laakiin mar waliba ay dowladda federaalk Soomaaliya aada u danaynaysa dib u soo laabashada maamulka Puntland oo u muuqanaya mid isagu siyaasad ahaan aada uga sii fogaanaya dowladda federaalk Soomaaliya. Fiqi inkastoo aanu ku dheeraan arrintan, haddana waxa uu sheegay doorashada inay tahay mid u taala Puntland iyo Siciidan iyo kooxdiisa, laakiin iyagu ay aada u danaynayaan Siciidan inuu dib ugu soo laabto kasi mid ahaanshiyaha nidaamka federaalisimka, isla markaana uu kasoo muuqdo saaxadda siyaasadda iyo shirarka madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland oo muddo ku taamaya qabsoomidda doorasho qof iyo cod ah, ayaa ugu dambeyn hadda u muuqanaya inuu guul gaaray. Xitaa waxa uu markaan taageero ka helay saaxiibada beesha caalamka. War ay si wadajira usoo saareen beesha caalamka ayay ku sheegeen inay markaasi soo dhaweynayaan, bogaadinayaan qabsoomidda doorashooyinkan oo ay ku tilmaameen kuwo taariikhi ah. Ka hor doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland ee dhacaya 25-ka May, saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxay shacabka dowlad goboleedka Puntland ee xubinta ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ku bogaadinayaan sida ay uga go-an tahay inay markaasi ka mira dhaliyaan himiladooda iyo ballanqaadyadooda dimuquraadiyadeed. Saaxiibadu waxay qireen dadaalada sida gaarka ah uu u buuxiyey ama u bixiyey guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland ee TPEC si looga gudbo caqabadaha waaweyn ee horyaala u diyaargarowga dhacdadan taariikhiga ah ee doorashada tooska ah. Sidoo kale warka beesha caalamka waxay ku yidhaahdeen saaxiibadu waxay ku dhiiragelinayaan dhammaan daneeyaasha in ay markaasi gacan ka geystaan xaqiijinta sidii doorashada looga qaban lahaa jawi nabdoon iyo in wax laga qabto su-aalaha ama khilaafaadka imaan kara iyadoo loo marayo wadahadal iyo weliba hanaanka sharciga. Saaxiibada ayaa rumaysan ama waxay rumaysan yihiin in ay markaasi khibradda ay Puntland u leedahay doorashooyinka tooska ah ay wax badani ama wax bari karto oo ay dhiiragelin karto fidinta dimuqraadiyadda Soomaaliya oo dhan ee heer kasta oo dowladeed. Saaxiibada oo weli ka go-an inay taageeraan ayaa markaasi lagu yiri Soomaaliya ayay sidoo kale waxa ay sheegeen inay markaasi dabcan tan u arkaan guul taariikhi ah oo markaasi bogaadin mudan. Deni waxa uu ku dhow yahay inuu guuleysto maadaama doorashadan uu aada u daneynaya, laakiin mucaaradka ayaa iyagu muuqanaya kuwo markaasi waaye garab iyo gaashaan marka laga reebo in markaasi ay jireen dad gadaal ka riixaya mowqifkooda. Hadda Siciid Deni haddii uu qabto doorashada 25-ka Mey ee golayaasha deegaanka oo dabcan doorasho qof iyo cod ah, waxay noqon doontaa markii ugu horeysay oo meel ka tirsan Puntland ay ka dhacdo doorashadan, iyadoo horey qaab tijaab ahaan ay uga dhacday saddex degmo oo ka tirsan gobolada maamul goboleedka Puntland. 25-ka Mey ayaa loo ballansan yahay qabsoomidda doorashada. Siciid Deni dhowr jeer loogu baaqay dib u dhigista doorashada iyo ka fiirsashada arrintan, waa uu ku dhaga adeegay islamarkaana uu ku adkaystay mowqifkiisa. Ugu dambeynna hadda waxa uu muuqanaya mid riyadiisii rumeynaya oo go-aankiisiina markaasi dhaqangelaya. Doorashada ayaa si weyn isha loogu hayaa, dadweyne oo aada u fara badan oo ka tirsan reer Puntland ayaana markaasi codadkooda dhiiban doona, kuwaas oo iyagu hore isaga diiwaan geliyey deegaanada doorashooyinka ay ka dhacayaan. Wixii xogaha ku saabsan xaalka halka uu marayana muuqaaladeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.